Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, maamulka kala duwan, macallimiinta, bahda saxaafadda, marti sharafta halkan iyaguna inala jooga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta i farxada in aan qabanayo ama aan qabanayno xafladdii abaalmarinta shaqaalaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin oo ka kooban toddoba laabood ama toddoba qaybood. Xafladda abaalmarinta shaqaaluhu waa mid sanadle ah oo aanu ku abaalmarinayno xubnaha ugu firfircoon ama ugu wanaagsan sanad dugsiyeedka ee lasoo dhaafay 2023, 2024. Ujeeddada aan sanad walba u sameyno abaalmarinta noocan oo kale ahi waa in aanu kordhino moraalka shaqaalaha ayaga guud, islamarkaana aanu abuurno tartan togan oo kordhinaya tayada dugsiyada iyo tayada ardaydaba intaba. Halwadeennada maanta halkan lagu xusi doono waxay ka soo baxeen dhammaan qaybaha dugsiyada oo dhan ee hoose dhexe. Waxaa u badan abaalmarinta la bixinayo macallimiinta ugu badan oo ah qaybta ugu badan ee dugsiyada, maamulka kala duwan iyo halwadeennada kale ee dugsiyada uu ku jiro ilaa amniga. Abaalmarinta noocan oo kale waxay kobcinaysaa howlkarnimada iyo firfircoonida howlwadeennada dugsiga. Waxaa xusid mudan in xubnaha maanta la abaalmarinayo qaarkood ay laba jeer soo noqdeen. Sanadkii horena way ku jireen, sanadkanna way ku jiraan. Waxaa leeyahay maasha Allah, waa dadaashay. Tirada howlwadeennada maanta la xusayo waxay ka kooban yihiin 37 xubnood oo ka tirsan dhammaan shaqaalaha dugsiga, halka ugu sarreysa oo ah maamulaha ilaa halkaa ugu hooseysa. Dhammaan dadka la xusayo qiimoontooda wuxuu socday sanad buu socday. Qiimeynta maanta halkaan u wada fadhino dhammaanteenba waa qiimeyn socotay sanadan, taasoo ay qiimeeyeen maamulka sare ee dugsiyada iyo odayaasha iskuulka uu leeyahay ee loo yaqaano academic team ama kormeerayaasha. Waxaanu halkan duco, hambalyo iyo bogaadinba u diraya dhammaan shaqaale kala duwan ee dugsiyada Nuuraddiin iyo kuwa la abaal marinayaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada u mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo aan la-aantii wax kastoo la qabta aan iskuulta gasheen. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo hawshaa maanta nagala shaqeeyey. Dhammaantiin waxaan ii rasheynayaa guul, bash bash, barwaaqo.